Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ku soo dhowaada barnaamij koobsanaya adeegyada cisbitaalka guud ee Hargeysa. Aynu ka bilowna ee halkani waa qeybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Adeegeedu waa 24-ka saac, mana jiro shardi ku xidhani. Waxaanay qaabili kartaa xaalado culus oo si kedisa u dhacay, waxaanay ka mid tahay qaybaha halbowlaha u ah adeegyada cisbitaalka. Waxaa rigli ku ah wax kasta oo uu u baahan yahay qofka loogu adeegaya. Hore aynu ugu soconno qaybaha cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaynu soo gaadhnay qaybta loogu magac daray Cawo. Halkani waa waadhka cusub ee umulaha. Waxaa la hirgeliyey 4tii sannadood ee u dambeeyey, waana meel si heer caalami ah u diyaarsan. Waxaa hirgelisay xukuumadda, waxaanay bixisaa adeegyada dhalmada oo dhammaystiran. Ku darso oo xataa qalliinada loo sameynayo hooyooyinka waa lacag la'aan. Waxaa ku sugan dhakhaatiir khubaro ah oo kaashanaya kalkaaliyayaal iyo shaqaale caafimaad oo aqoontoodu ay sarreyso, waana mid ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan cisbitaalka guud ee Hargeysa. Doctor Faadumo Xaashi Iimaan waa madaxa qaybtan, waxaana ay ka warbixinaysaa tirada carruura ee bishii ku dhalata iyo adeegyadu sida ay u socdaan.
Waxaan rabaa halkan aan inaan idinka sheego dhakhtarkan haweenku ama maternitygu ama Cawo muxuu yahay, inaanu dadka u sheegno. Dhakhtarkani wuxuu yahay dhakhtar maxaa cusub oo dhakhtarkii hore ee jiray ee dumarka ayaa la bedelay. Waxaa loo bedelay dhakhtarkan cusub ee la yidhaahda Cawo. Shaqadiisuna ay tahay cudurrada dumarka ku dhaca ee u gaara qaybta taranka oo dhan in lagu daweeyo, hadday tahay dhalmo, hadday tahay walac, hadday tahay dhiikar intay uurka leeyihiin, cudurrada uurka ku dhaca, hadday tahay cudurrada aan uurka la xidhiidhin laakiin dumarka ku dhaca ee ku dhaca horumarada taranka sida kansarada, wax walba. Marka haddaan idiin sheego qaybtan cusub ee Cawo, waxaanu furnay 2021-kii bishii Maarch 28-keegii. Muddadaasoo imika ah muddo 10 bilood noqonaysa, waxaa ku dhashay ugu yaraan 7000 oo caruur ah. Waxaa shaqo xoogle loogu qabtay ugu yaraan 20,000 oo dumar ah. Taasi waxay idiin caddaynaysaa in horumarka caafimaadka dumarka qaybtan dhakhtarka weyne uu ka gaadhay inay tahay qayb yani arrin xoog leh. Weliba waxa aanu arrintaa caddaynaynaa serviceka aanu qabana ama shaqadanu qabanana badideedu oo ay ka mid tahay dhaliinada qalliinka specially inay bilaash yihiin. Waxaa kaloon caddaynayaa qof kasta oo maxay ahayde gabadh Somalilander ama ciday doonto ha noqoto oo u baahan in loo sameeyo gargaar caafimaad oo ku sahabsan qaybtayadaasi, haddii aanay wax kharasho haysan, inay waxaasoo dhami bilaash yihiin. Inta bixisaana wax yar oo bilaa macnay ayay bixiyaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxa aada iyo aada noogu badan waxa weeyaan qalliinada dumarka ee uurka, taas oo ah maxaa hayday waxa weeyaan waa arrin la rabo in la yareeyo, because waxaynu ognahay in ay dumarku caadi u dhalaan. Ilaahay qaadirkahaa caadi buu ka dhigay, waa sida rida, waa sida lo-da, waa sida maxaa hayday geela, marka waa sida bisaaska. Intay dadkaasi xayawaankaasi inagu qabsadaan in qaliin loo sameeya aad iyo aad iyo aad bay u yartahay. Waayo dumarka ay u badan tahay in qaliino fara badan loo sameeyo. Waxa ay ila tahay aniga ama aqoon la'aan baa inaga haysa qofkii saani u dhalaya iyo qofkii aan saani u dhalaynin, ama Wax kalea ku jiro oo ah dee baayac mushtariya waxaas, ama magac baynu eeganaynayo. Waxaynu leenahay yaan la odhanin dhakhtarka Hargeysa oo kale ka soo qaad, gabadh baa ku dhimatay, markaa gabadhii markaynu ka yar shakinaba halkii aynu iska sugaynay ayaynu hore uga dadejinaynaa. Arrintaa anigu aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan leeyahay war dumarku caadi ha u dhalaan, caadigooga ha noqdaan, maadaama aynaan sidii dadka reer Yurub iyo dadka hore u maray aynaan family planninga kasoo horjeedno, caruurta in la kala koriyo aynu kasoo horjeedna, qof waliba laba qof inuu dhalo aynu kasoo horjeedno, qof waliba doonaya inuu 10 iyo wax ka badan dhalo. Waxaa loo baahaya intaa la yareeyo. Annagu waan isku dadaalaynaa insha Allah sidaan u yareyn lahayn, inkastoo aanu nahay dhakhtar referral ah oo wax alliya wixii wadanka ama wadanada hareeraheena ah dhibaato ka dhacda waxaa lagu fuliyaa imika dhakhtarka Hargeysa, weliba qaybtan dumarka, iyadoo ay joogaan dhakhaatiir aada u fiican oo wanaagsan oo ah dhakhaatiirteenii dibadda kasoo noqotay, dhakhaatiir ajaaniba, kuwaasoo gacanta ku dhigay caruurteenii jaamacadda ka baxday oo dabeetana halkaa ay horumar weyn ay ka gaadheen caruurtaasina.
Cunta dheelitiraniyo dhowrisiyo tilmaamba dhaxaltiisa hooyada dhibyaraanta foosho.
Mar kale aynu booqana qaybtane. Halkani waa qayb cusub oo lagu soo kordhiyey adeegga sifaynta kelyaha ee cisbitaalka guud oo casri ah, isla markaana si casri ah u qalabaysan. Dhowaan ayaa xadhigga laga jaray. Adeegga halkan lagu bixiyo lagama helo wadamada deriska intooda badan, sidaasoo ay tahay waa lacag la'aan adeegani, waxaana kaabta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaybtan sifaynta keliyaha waa qayb cusub. Si aad ogtihiin, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa nagu caawisay. Mashiinadu waa ilaa 10 mashiin. Markaa runtii markiiba waxa geli kara 10 mashiin, 10 bukaan baa markiiba geli kara. Waa meel aada u sareysa. Qalabka la keenay waa qalabada ugu dambeeya ee latest dialysis equipmentiga ugu dambeeya ayaa lagu qalabeeyey, hadday tahay biyaha kuwa sifeeya iyo haddii ay tahay mataqaanaa iyo mashiinadaba. Runtii aada iyo aad bay mataqaana bukaanaduna ugu raysteen. Waxaa kaloo intaa dheer mataqaana dad kale oo bukaano kale oo dibadda ka yimaada ayaa iyaguna isticmaala, oo waa meel xarun dadka oo dhan wada ah loogu wada shaqeeyo. Wax lacagahoo aan laga qaadana meeshaasi ma jirto. Hadday tahay wadamadana jaarka bukaanaa nooga yimaada, hadday tahay dibadda dadka ka yimaada holidayga ku yimaada wadanka Somaliland oo ay yimaadaan iyaga qaarkood. Marka runtii qalabkan qaybtas cusub waxaan isleeyahay mataqaanaa meel hadda ka dambeysa oo ay yaallaa qalab noocaasi ma jiro. Waxaad moodaa qofka jooga Yurub iyo qofka jooga Maraykan iyo qofka jooga imaara wadamada Carabta oo dhan waa isku wada qiimo qalabka yaalla haddii la yidhahdo. Marka sidaasaan runtii aad baan ugu faraxsannahay inay bukaanadaasi ay ku helaan mataqaana Somaliland. Waxaana mahaddaas kale mataqaana Ilaahay iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka runtii qeyb iyaduna ka qaadatay inay hawsha noo fududeyso.
Caafimaadka keliyaha ee dialysisku gebi ahaanba waa lacag la-aan, waa free of charge. Yacni dadku waxay uga yimaadaan meelo kala duwan oo ay wadamada jaarkaa Somaliland say u dhan tahay oo dhan, wadamada jaarkaa meel walba waa la isaga yimaadaa. Lacagta ku baxdaana waa zero cost, yacni dadka waxba lagama qaado, bilaash baa lagu sameeyaa. Dowladdu waxay ku bixisaa lacag ku dhow $1 milyan sanadkiiba, yacni $1 million oo aan qofka $1 la weydiineyn, bilaash uu kusoo gelayo, iska shaqo tegayo. Yacni meel laga helaa way iska yartahay dunida, waddankeenu baa laga helaa. Yacni intaa waa la dadaalayaa, dadka waa loo dadaalayaa. Serviceka 24-ka saacadood waa open, dadku way u shaqeynayaan. Yacni Ilaahay baa lagu mahadnaqaa. Dadaalkana annaguna waanu sii kordhinaynaa intaa ayaan ka badanba. Howlwadeenada caafimaadkuna 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin oo actually dee waxay wadaan hawl nafhura actually.
Qaybta iminka idiin muuqata waa shaybaadhka heer qaran oo ah shaybaadhka cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxa uu ka mid yahay qaybaha ugu waaweyn cisbitaalka, sidoo kalena bixiya adeegyada ugu ballaadhan. Waxa uu u kala baxaa qaybo kala duwan, waxaanu adeegsadaa qalab casri ah oo isugu jira kuwo lagu caawiyey iyo kuwo ay xukuumaddu soo iibisay. 4-tii sannadood ee u dambeeyeyna qaybo kala duwan ayaa lagu soo kordhiyey, sidoo kalena qalab casri ah ayaa lagu soo kordhiyey.
Waxaa sidoo kale kor loo qaaday aqoonta shaqaalaha goobtan. Markan waxaynu booqanaynaa qaybta xanuunada maanka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey si aad ah looga shaqeeyey, islamarkaana samaysay isbeddel ka badan 70% sida ay sheegeen khubarada qaybtan hormoodka u ahi. Waxay u shaqaysaa si aanay hore ugu shaqayn intii Somaliland jirtay. Adeegyada ay bixisaana guud ahaan waa lacag la'aan, hadday tahay dawada, jiifka iyo waxyaalaha kale ee soo raacaba. Waxaa intaa u dheer in wax badan laga beddelay huga iyo cuntada la siiyo bukaanada qaybtan lagu daryeelayo. Doctor Yacquub waa madaxa waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu si gaara uga warbixinayaa qaybtan isagoo dulxaadinaya qaybaha kale ee gobollada laftooda.
Maanta masal wanaagsan oo bixinaya kaa horumarka iyo isbeddelka dhacay waxaa ka mid ah cusbitaalka Hargeysa. Cusbitaalka Hargeysa maanta haddaad tegtid, waxaad arkaysaa runtii inuu aada iyo aada uga duwan yahay xaaladdu berigii hore ahaan jiray. Waa cusbitaal, maxaan ku dhahdaay, dhismihiisii gudihiisa aada loo bedelay, ku soo jiidanaya, dhulkoo dhan marmaryaallo, bukaanada xitaa loo sameeyey, maxaan ku dhahdaa, kabadho ay dharkooga dhigtaan. Waxaad arkaysaa dumarkii oo timaha loo dabaayo, waxaad arkaysaa qolalkoogii oo uunsi loogu shidaayo. Runtii waxa weeyaan waa aragti ku soo jiidanaysa, shaqaalo niyad fara badan, niyadii wanaagsan haya oo runtii, maxaan ku dhahdaa, firfircoon, aqoontoodiina sare loo qaaday. Marka cusbitaalka Hargeysa wuxuu ka turjumayaa runtii isbeddelka maanta ee ka socda waddanka oo dhan ee caafimaadka maanka ah. Waa cusbitaal hadda berigii hore laga faani jiray oo qofna una dadkiisa geysan jirin. Maantana waa cusbitaal lagu dad badani rabaan inay yimaadaan oo dadkooga madaxa ka xanuunsanaya ee dhibaataysan ay rabaan inay keenaan, halkay beryihii hore meelaha kale ee privateka ama cilaajyada kula wareegi jireen, maanta ay keenayaan. Maanta markaa dhibaatana haysataba waxa weeyaan in aan la kala qaban karayn oo runtii baaxada dadka imanaya ee aada iyo aada u bateen, taasina ay ku tusaalaynayso kalsoonida dadku durtaba ay dareemayaan, ay u qabaan in cusbitaalkii awal laga faani jiray maanta la imanayo oo lagu soo hiranayo. Waxyaabaha kaleen bilownay in mugtahan cusbitaalka hadda aan u bilownay waxaa ka mid ah in cunto quudkii ay cuni lahaayeen bukaanadaasi wasaaraddu mas'uuliyaddeeda qaado oo ay bixiso oo laga bixiyo mashruuca. Waxaa la bixiyey una gawaadhi oo loogu adeegayo bukaanada oo la isku xidhi doono cusbitaalka iyo guryahooga meeshay tegayaan, iyaguna la isku xidhi doono. Marka waxaa la socda intaasoo dhan iyaguna maxogtahay daawadii oo iyaguna aanu bilownay inaan siino dawo bilaasha oo iyadana mashruuca laga dhaqaalaheega laga bixinayo. Waxaa daba socda intaasoo dhan iyaduna wacyigelin oo aanu rabno bulshadeenna in aan ka wacyigelinno, aanan aqoontooda sare u qaadno, aqoontooda dhinaca xanuunada maanka. Ummaddeena waxa weeyaan aqoonta maanku aad iyo aad bay ugu liidataa. Waa sababta dadka maanka ka xanuunsanaya loo xidho, loo dilo, loo faquuqo, aan loo haysan inay xanuunsanayaan, qaarkood inay isyaalyaalayaan loo qabo, guryaheenna badankooda ku xidhan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu wax weyn ka qabto caafimaadka maanka dalkeena. Runtii waxyaabahaasoo dhan oo la qabtayna, sidaan horeba usoo sheegay, maaha waxay hay'ad inoo qabanayso, waa wax waddankeena iyo dowladdeenu ay moogtahay, maxaan ku ku faani karto oo cashuurtii dalkeena ka soo ka imanaysay ah oo aanay naga dumi doonin oo hay'adi odhan doonin waan iska tegaynaa oo mashruuc arrintii dumi doontin.
Qaybta iminka idiin muuqataa waa goob lagu daryeelo dadka xaaladaha adagi soo waajahaan sida miyir la'aanta. Waxay u qalabaysan tahay si buuxda, waxaana ku sugan dhakhaatiir iyo shaqaale si gaara ugu tababaran xaaladaha ba'an. Waa adeeg dhammaystiran oo 24-ka saac rigli ah, islamarkaana lacag la'aan ah. Geesta kale, halka iminka idiin muuqataa waa farmasiga cisbitaalka, waxaana laga helaa dawooyin si cilmiyeysan loo hubiyey tayadooda. Daawade, adeega farmasigu sida qaybaha kale ee cisbitaalka ma aha lacag la'aan, waxaana ay bukaanadu lacagta dawada qayb ka mid ah dib ugu celiyaan cisbitaalka, iyada oo uu dawada suuqa farmasigani ka jaban yahay qiyaas ku dhow 50%. Adeega farmasigu waxa uu geesta kala bixiyaa dawooyin bilaash ah oo la siiyo Dadka aan bixin karin qiimo wadaagga iibka dawada, taasi oo maamulka cisbitaalku ay sargooyaan islamarkaana ay go'aamiyaan. Aynu markana booqano oo qeyb kale oo ka mida qeybaha ugu muhiimsan ee cisbitaalka guud. Waxaa idiin muuqda mishiinada soo saara ogsajiinta ee cisbitaalka guud. Qaybtani waxay kafaysay baahidii ogsajiin yaraanta, waxaanay bulshada ka furatay inay lacag badan ku bixiyaan ogsajiinta. Waa adeeg lacag la'aan ah gebi ahaan oo looga faa'iideeyo bukaanada cisbitaalka guud. Sidoo kale qaybtani waxay awood u leedahay inay taakulayso goobaha ogsajiintu ka yaraato ee caasimadda iyo gobollada dalkaba. Adeega ogsajiinta ee cisbitaalka guud ee Hargeysa dib u qalabayn, ballaadhin iyo casriyeynba waxaa lagu sameeyey muddooyinkii uu sida ba'an dalka ugu faafay xanuun dhaliyaha coronavirus, markaasoo ay qasab noqotay in la helo awood lagu waajaho dhibaatooyinka uu la yimid caabuqa corona oo ogsajiin yaraantu ay ka mid tahay. Iminka waxaa idiin muuqda qaybtii hore ee lagu nadiifin jiray agabka iyo huga cisbitaalka. Waad arkaysaan xaaladdu siday ahayd. Xaggan soo eeg, qaybta iminka idiin muuqataa waa qayb kale oo cusub, waana qaybta nadiifinta ee cisbitaalka guud laga hirgeliyey sannadihii u dambeeyey. Waxaa yaalla mishiinno awood badan oo dhowaan lasoo iibiyey oo lagu nadiifiyo dhammaan agabka iyo huga cisbitaalka. Waana adeeg kale oo sida aan hore u sheegay laga hirgeliyey cisbitaalka qaranka. Aynu dhegeysanno mid ka mida shaqaalaha qaybtan oo ka warbixinaysa siday u shaqayn jireen markii hore iyo qalabkay ku shaqayn jireen iyo imika waxa ay ku shaqeeyaan.
Waxaan ka hadlayaa, alxamdulilah, maanta waxa aan dhinac taaganahay waad arkaysaan. Waxaan taaganahay mishiin weyn, maasha Allah, si xooga igu shaqaynaya. Awalna waxaan ku shaqayn jiray ila maydh oo ka tirsanayd. Ila maydh waa la garanayaa, waxa weeyaan taa dee lagu maydho, ay ku maydhaan maxay ahayd xaafaduhu. Marka alxamdulilah, cisbitaalkii guud taasaan ugu shaqayn jiray. Iminkana waxaan ku shaqaynayaa taa. Ilaahay bayna mahadi u sugnaatay iyo ciddii ka dambaysay ee keentay ama maxay ahayd soo abaabushay ayaan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah, insha Allah, bismillahi kariim.
Haddii aad daawadayaal aragteen qaybaha ugu muhiimsan ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, intan kuma koobna adeegyada iyo qaybaha cisbitaalku. Waxaa jira qaybta carruurta oo bulshada si fiican ugu adeegta, waana qaybtan imika idiin muuqata. Waxaa laga helaa adeegyo aan inta badan laga helin cisbitaalada kale ee gaarka loo leeyahay, kuwaas oo guud ahaan lacag la'aana. Waxaa diyaar ku ah qaybtii nafaqaynta, qaybta gargaarka degdega ah ee carruurta ee xaaladaha kakan.
Maanta waa aragtaan oo cusbitaalka Hargeysa waxaa laynoogu qalabeeyey qalabkii u dambeeyey ee carruurta lagu kuleylinayay. Qalabkan aad arkaysaan waa incubate, waxa weeyaan waa baby warmerskii ilmaha yaree premature-ka ah in lagu rido qalab ka saacidaya uumiga iyo heatka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay oo dhan. Halkan waxaa kaga soconaysa oxygen. Yacni shalay maynaan haysan waxan, maanta waxaa la marayaa halkan. Yacni waa sida dunida loo daweeyo caruuraha u baahan adeega noocan oo kale ah. Maalinba level baynu maraynaa, horumarku step by step buu soconayaa. Shalay halkan maynaan taagnayn, berrina meel ka sii fiican baynu higsanaynaa. Saas si leeg baa waararka kale ee cusbitaalkuna tadawur badan u sameynaya. Waa soo aragteen oo departments badan oo ay ku jiraan laundrygii, oo ay ku jiraan dialysiskii, ay ku jiraan dhinacyo badan leh ayaa isbeddel iyo tadawur badan sameeyey Ilaahay idinkii. Yani dowladduna dadaalkeeda way wadaa. Waxaynu doonaa waxa weeyaan in dadku fahmaan uun resourcekan inuu yahay resourcekii dowladda oo ummadda loogu adeegayo, oo looguna adeegayo si ka fiican sida ay qolada privateki ugu adeegayaan. Waxaa jira, moogtahay, tartan badan oo ka dhexeeya public institutionka dowladda iyo kuwan kale ee ay tartanka kula jiraan. Marka dacaayadahan faraha badan le ee la abuuraya macno badan oo ay sameynayaan ma jira. Waxa weeyaan shaqadaanu haynaa waa tan.
Sidoo kale Cisbitaalka waxaa si buuxda uga howlgala bangiga dhiigga oo kaydinta iyo bixintaba ku filan, kaasi oo 4tii sane ee u dambeeyey isagana wax lagu kordhiyey. Aynu dhegaysanno mid ka mida mas'uuliyiinta qaybtan oo ka warbixinaya.
Keydinayay waa talaagad weeyaan. Sidaas uu shaqaynayaa oo inta uu ku jiro sidaas uu shaqaynaya. Markaa isaga xinjiroogii baa xaggan lagu haya, wuxuu hayaa 5 days buu hayaa, oo xinjiroogu marka hore jidhka bini'aadanka ku jiraba 7 cisho noolaadaa sidiisaba. Maadaama uu ka soo baxa jidhka bini'aadanka 5 cisho noolaanaya, shantaa cisho kadib waxa weeyaan lama isticmaalayo. Bukaankana intaasuu ka faa'iidaystaayo. Halkii berigii hore aynu dhiigoo dhan wada siin jirnay bukaankii, iminka waxaa la siinayaa keliya intuu u baahan yahay. Qof baa laga yaabaa dhiiggiisii hemoglobintii inay sarreyso oo 13, 14 tahay, laakiin qaybtii xinjirowga keliya ay ka hooseyso. Marka qaybtaa ka dhiman un baynu bukaanka siinaynaa. Haddii borotiinku ka dhiman yahay, borotiinkan siinaynaa. Haddii unugyada cascas ka dhiman yihiin, unugyada cascas baan siinaynaa. Marka dalkana waxaan filayaa halkan unbaa ka shaqeysa isbitaalkan guud, oo isbitaalada bareeftada oo dhan waa noo soo diraan, sida Gaboose, Adna, dhammaan isbitaalada oo dhan halkan adeegan usoo doontaan, halkana loogu fuliyaa.
Cisbitaalka guud ee Hargeysa awoodaha kale ee culus ee uu leeyahay, sida qaliinada waaweyn ee lafaha iyo adeegyada ilkaha, indhaha iyo waxyaalaha kale ee soo raaca, aynu si kooban sharaxooda uga dhageysano agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar.
Adeega aada u kordhay muddadii u dambeeyey waxaa qaybta qaliinka, oo runtii waxaa la qalaa baa la odhan karaa marka la eego ilaa 300, 400 oo qof ayaa la qalaa bishii. Qaliinkaasi wuxuu ahaa awal dhakhaatiirta joogta iyo tirada shaqaalaha joogaaba intaba yareeyeen, sooxiyaasha yaraa. Marka muddadii u dambeysay waxaa kordhay tiradii shaqaalaha iyo takhasusyadii maaragtay qaliinka oo inoo joogaan markaa dhakhaatiir waaweyn oo runtii qaliinka guud samaysa oo lagu guuleysto waxyaaba badan oo markaa qaliinka caruurta iyo qaliinka kaleba oo markaa qaliino culusoo badan la sameeyo maanta suurtagal ka tahay, dad badanna runtii ay ku badbaadaan. Waxaa jira iyadana qaybta lafaha oo maaragtay qaliinka lafaha oo isaguna muddooyinkan u dambeeyey runtii aada hore ugu maray, dhalinyaro markaa wax soo baratay oo waddanka wax usoo baratay oo innaga Somalilandna oo iyaguna hawshaa wada ayaa jira. Qaliinkana runtii waxaan odhan karaa waa qaliimada lagu guuleystay oo lafaha ah. Awal waxay ahaan jirtay inay dadku ama ay sugaan muddo dheer ama aan qaliinada si isdaba jooga loo samayn. Waxa weeyaan wiigii waxay dhacaysa in la qalo laba goor qaliinka lafaha iyo qaliinada guudna in wiigii iyagana laba goor la sameeyo oo si joogtaa loo sameeyo. Marka runtii waxa weeyaan qaybtaasi waa qayb aynu odhan karno hawshaasi waa hawl fushay oo aan imika lagu noqon doonin. Wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalku inuu hantay hawshii caafimaad ee bulshadu ka sugaysay, mustaqbalkana lasii wadi doono.
Cusbitaalka guud ee Hargeysa waa cusbitaalka ugu ballaaran geyigeena. Waa cusbitaalka ugu ballaaran marka laga hadlayo qeybaha qaliinka ee lagu sameeyo bukaanada kala duwan ee ka cabanaya qaliinka guud, qaliinka lafaha, qaliinka neerfaha, qaliinka dumarka iyo qaliinka caruurta iyo xididadaba. Cusbitaalku taariikh ahaan wuxuu soo maray marxalado kala duwan marka laga hadlayo qeybaha qaliinka. Waxaa jirtay mar cusbitaalku keliya uu ka shaqeyn jiray un qaliimo kooban oo qaliinka guud iyo qaliinka dumarka ah. Iminka waxaa kusoo kordhay adeegyo aada u fara badan oo kala duwan oo ah qeybaha qaliinka neerfaha oo iminka dhowaan aanu bilownay. Waxaa sidoo kale ka mid ah qaliinka caruurta oo iyaduna isaguna markii hore in kooban laga sameyn jiray, laakiinse iminka aada u kordhay oo qeybo kala duwan lagu soo daray. Waxaa iyaduna soo kordhay oo aanu sameynaa qaliinka ku saabsan xagga xididada oo xaaladaha degdega ah marka xididada ay nabara gaadhaan cusbitaalka guud ee Hargeysa lagu sameeya. Ka Cadnaan ahaan ama qeybta qaliinka ee guud ee cusbitaalka guud ee Hargeysa waxay qabataa adeegyo ballaaran oo iskugu jira adeegyada degdega ah, xaaladaha degdega ah markay yimaadaan, sida dadka oo shilalka marka ay ku dhacaan, dadka ay nabarada midiyaha, tooriyaha iyo Rasaastuba hadday doonto ha noqotee ay ku dhacaan ayay la tacaashaa. Sidoo kale wuxuu la tacaalaa qeybta qaliinka guud ee cusbitaalka guud ee Hargeysa kansarada kala duwan ee ku dhaca caloosha, mindhicirada iyo muxuu ahaa maqaarka sare jirkaba, kuwii halkan wax lagaga qaban karayo, taas oo runtii inta badan guul fiican ay ka gaadhno qaliimadaas. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo cusbitaalka guud ee Hargeysa aan ku sameynaa qaliimada ku saabsan kelyaha iyo dhagaxaanta kelyaha gala iyo kaadimareenka oo dhan qaliimadiisa, iyadoo qaliimo badan oo loo tegi lahaa dibadda in lagu sameeyo oo u baahan khibrad badan iyo qalab aanu ku guuleysanayn cusbitaalka guud ee Hargeysa uu fuliyo. Qaliimadaas waaweyn waxa aan ka tilmaami karayaa qaliimada ku saabsan kansarka mindhicirada ku dhaca, oo mar haddii la ogaado waqti hore noo saamaxo in baaritaanadu aan ogaano waqti hore oo qaliinka wax lagaga qaban karayo, aanu markaa halkan ku sameyno oo qaliinkaa u sameyno. Waxaa xusid mudan in ay joogaan qeybtan qaliinka dhakhaatiir takhasus sare ku haysta qaliinka, hadday noqonayso qaliinka lafaha, hadday noqonayso qaliinka neerfaha, hadday noqonayso qaliinka guud, haddii ay noqonayso qaliinka dumarka iyo hooyada, haddii ay noqonayso qaliinka caruurta lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa jooga dhakhaatiir wadanka gudihiisa lagu tababaray oo ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee qaliinka, gacantooda iyo practice-ka ay sameeyeen iyo tababarka la siiyana yahay tababar ku habboon oo ay kula jaan qaadaan dhakhaatiirta qeyrkooda ee wadamada kale adduunka ah.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa si kooban waxa uu uga waramayaa qorshayaasha wasaaradda ee cisbitaalka guud ee qaranka oo ah cisbitaalka Hargeysa culayska lagaga yareynayo.
Sida aad la wada socotaan, waxaa sanadihii u dambeeyeyba socday qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo adeega cusbitaalka Hargeysa, isla markaana lagu casriyeynayo. Sidaad la wada socotaan, cusbitaalkani dhismihiisii markii hore waxaa loogu talagalay dad kooban iyo magaalo kooban. Magaaladii aad ayay u ballaadhatay, adeegii uu bixinayna wuu ballaadhay. Wuxuu noqday cusbitaal national oo cusbitaalkii qarana, wuxuu noqday cusbitaal teaching hospital oo jaamacadaha dalku ay wax ka bartaan, waxa uu noqday cusbitaal referral hospital ah oo loo soo refer gareeyo kaysaska ee wadanka oo dhan. Iyada oo taasi jirto ayaa laba arrin ayaanu cusbitaalka doonaynay inaanu wax kaga qabanno: in isaga capacitigiisi iyo awooddiisii kor loo qaado si uu hawsha qaranka u hayo uu guto, isla markaana magaaladii oo fiday darteed laga fudaydiyo ama laga khafiifiyo culayska kaga imanaya qaybaha kala duwan ee magaalada. Sidaa daraaddeed waxa ay wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsatay inay dhisto cusbitaallo degmooyin oo magaalada gudaheega ah oo degmooyinka magaalada laga sameeyo. Markii hore waxaan ugu talagalay afarta dhinac ee magaalada inaanu afar cusbitaal ka dhisno oo ka khafiifiyo culayska cusbitaalka Hargeysa. Laba cusbitaal way noo qabsoomeen oo miisaaniyaddii sanadkii 2020-ka ayaanu ka samaynay. Waxaanay ahaayeen cusbitaalada bariga Hargeysa iyo cusbitaalka waqooyiga Hargeysa. Labadaa cusbitaal bamiga way dhammaystiran yihiin, waxaanay bilaabayaan shaqadoodii. Waxaa kaloo wasaaraddu howlgelisay cusbitaallo kale oo hore u dhisnaa, sida cusbitaalka Daryeel oo markii hore COVIDka lagula tacaalayay, laakiin iminka noqday cusbitaal community hospital oo isagana aan ugu talagalnay inuu culayska ka yareeyo cusbitaalka Hargeysa. Waxaa kaloo dhowaan iyadana aanu dhisnay oo xaafadda Xer Awr laga dhisay cusbitaal kooban oo health center ah oo isaguna aanu doonayno inuu qayb ka qaato culayska yareynta cusbitaalka Hargeysa. Dhinacyada kale ee magaaladana waxaan ugu talagelaynaa inaanu cusbitaallo caynkaas oo kale ka samayno, iyada oo cusbitaalkii internationalka aanu doonayno inaanu dhinaca Masallaha isagana la dhagax dhigo laga dhisayo. Sidaasi waxay noqonaysaa in guud ahaanba magaalada lagu sameeyo cusbitaallo kookooban oo cusbitaallo degmooyin ah oo dadka eriyadaasi ay u doontaan servicekoodii, laakiin ay noqdaan cusbitaallo qaban kara Waxyaalaha muhiimka ah ee bulshadu ay u baahan tahay ee ay u tegi lahayd cusbitaalkii guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa iyaduna qorshahaa dhinac socda qorshe kor loogu qaadayo qaabka ay u shaqeeyaan xanaanooyinka magaalada ama MCH-yadu, iyadoo mustaqbalka ay noo qorshaysan tahay inay dhakhaatiir ugu yaraan afar dhakhtari ay ka howlgalaan MCH kasta oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa isaguna waxa uu sharxayaa horumarinta cisbitaalka ee qorshaha soo socda ay wasaaraddu gacanta ku hayso ee dhinacyada maamulka iyo adeeg bixintaba.
Isbedel badan baa muddo ka socday cisbitalka. Qaybo badan oo la casriyeeyey baa jira, ay ka mid yihiin qaybta, maxaan ku rahday, umulaha, ay ka mid yihiin qaybta keliyaha, ay ka mid yihiin dadaalka laga gaadhay Covidka iyo qalabka uu u baahan yahay iyo shaybaadhadiisa iyo mashiinada la isticmaalo. Waxaa yaala ilaa qalab badan oo loogu talagalay gurmadka degdega ama waxa ICU-ga la yidhaahdo, oo iminka rakabaadiisa ay socoto. Waxa aanu doonaynaa inaanu casriyeyno oo ka bedelo xaaladdan uu yahay oo u bedelo xaalad, maxaan ku rahdaye, adeegiisuna uu hufan yahay, aragtidiisuna ay fiican tahay, qaabka maamulkiisuna uu yahay qaab la jaan qaadaya technologyga cusub ee digitalka ah, oo qofka soo gala maalinta uu isa soo taago outpatientka isa soo taago ilaa iyo inta uu ka marayo meelaha kala duwan ee wardka ka tegayo, dabeedna uu ka baxayo, waxa uu ku jirayaa qaab ah technologyga casriga ah inuu, maxaan ku rahday, xogtiisa uu kaydinayo. Haddii 2 sanood ka bacdi qofkaas dib u soo noqdona, in uu soo baxayo xilligii hore uu yimi iyo wixii laga qabtay iyo xanuunkiisi u ahaa. Waxa aanu isugu geynaynaa cududda xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo taageerooyin aanu ka filayno dalal iyo saaxiibo dhow oo aanu iminka xidhiidho badan aanu ay noo wada socdaan. Waxaanu jecelnahay, insha Allahu tacaala, cusbitalkaasu inuu noqdo mid lagu soo hirto oo ku filaada xanuunadii dabadda loogu baxayay oo dhan, ku filaada qalab ahaan iyo aqoon ahaan iyo nidaam ahaan intaba, buuxiya shuruudihii cusbitaallada caalamka buuxiya. Waxaan shacbiga Somaliland aan u sheegayaa in ay abshir ay, maxaan ku ku abshiraan in dadaal badani ka socdo sidii cusbitalka loo casriyeyn lahaa, waxna looga bedeli lahaa, loona gaadhsiin lahaa sidii uu bixin lahaa adeeg hufan oo, maxaan ku rahdaa, meelo dhaadheerna loo tegi jiray, kharash badan oo ku bixi jiray.
Barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayuu ku dhan yahay. Dhinaca filim qaadista iyo habayntu waa Nimcaan Axmed Dagaal. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayay anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Barnaamijku wuxuu u mahad celinayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.
Wuxuu qaran dhismaayo qayrkiina dhaafa markuu dhowra ubadkiyo hooyada dhalayse.